Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan shaashada TV-ga caalamiga Universal TV, xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Alaaba barnaamijkana waxaa idiin garhwada anigoo ah Samira Cabdilaahi Xasan. Barnaamijka martida barnaamijka caawa waxa ay nooga soo boqoshay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Jigjiga. Waxaa horteyda fadhiya Jamaal. Haye Jamaal Onkod, kusoo dhow barnaamijka fanka iyo suugaanta iyo Universal TV.
Waa mahadsantahay Samira, waan dhowahay. Dhammaan runtii waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada TV-ga caalamiga Universal. Waan leeyahay runtii markaas sida wanaagsan aad ii soo dhaweyseen, mahad iyo runtii markaa waxaan idinka hayaa abaal, waana ku dhawahay barnaamijka.
Heesta Sareedo, ereyada iyo laxanka iyo muusiga.
Heesta Sareedo waxaa sameeyey nin mar aan saaxiib nahay, marna abwaankayga ah, marna walaalkayga, Axmed Dhiirane oo jooga magaalada Jigjiga. Laxanka waxaa saaray inan fanaan ah, marna runtii musician ah, la dhaho Maxamed Yare Maxamed Xuseen Habane. Muusigana waxaa tumay isla Maxamed Xuseen Habane, codkuna waa aniga.
Codkuna waa adiga. Looma kala hadhin baan leenahay heestaa Sareedo. Heestaa Sareedo barnaamijkaan ku furayno, naga hantiya daawadayaal.
Sareediyo waa sadkii nolosho, Rabbaa ku sugay samaha gebiyo, siraad ka baxay sidiis tahayo, haddaan sikin waayo waan sahwiyaa. Sareediyo waa sadkii nolosho, Rabbaa ku sugay samaha gebiyo, siraad ka baxay sidiis tahayo, haddaan sikin waayo waan sahwiyaa. Subaxa laydhii rajada sida tahay, sahanka guushe samaha dhalisay, sadaal qurux loon sacabka u tumay, sidaa tahay waanu sara kacaye. Subaxa laydhii rajada sida tahay, sahanka guushe samaha dhalisay, sadaal qurux loon sacabka u tumay, sidaa tahay waanu sara kacaye. Socdaalegayaan si aan u xusho, safar bari iyo galbeed socdayo, sifaha dhaqankeedu wuu sugan yahay, Soomaali dhigeed ma soo bixine. Socdaalegayaan si aan u xusho, safar bari iyo galbeed socdayo, sifaha dhaqankeedu wuu sugan yahay, Soomaali dhigeed ma soo bixine.
Marwoy sadrigiiyo bogaad sudhanto, igaasu sumad dhexdii socotee, lahaw sumad khayr midaan suntaday. Sooyaal quruxdii adaa u sito, marwoy sadrigiiyo bogaad sudhanto, igaasu sumad dhexdii socotee, lahaw sumad khayr midaan suntaday. Sagaal curtayo siyarna u daay, dhirtoo sooco sawraca ubaxlaay, barwaaqa sooran hubaal saxarlaay, adaansan ku neefla kula simine. Sagaal curtayo siyarna u daay, dhirtoo sooco sawraca ubaxlaay, barwaaqa sooran hubaal saxarlaay, adaansan ku neefla kula simine. Socdaalegayaan si aan u xusho, safar bari iyo galbeed socdayo, sifaha dhaqankeedu wuu sugan yahay. Soomaali dhigeed ma soo bixine. Socdaalegayaan si aan u xusho, safar bari iyo galbeed socdayo, sifaha dhaqankeedu wuu sugan yahay. Soomaali dhigeed ma soo bixine. Socdaalegayaan si aan u xusho, safar bari iyo galbeed socdayo, sifaha dhaqankeedu wuu sugan yahay. Soomaali dhigeed ma soo bixine.
Daawadayaal, intaasi ay kaga soo laabano codkii toolmoonaa ee Onkod iyo heestii Sareedo. Haye Jamaal Jaamac Cali, dadku waxay isleeyihiin talo waa kuma? Haye Jamaal, taariikhdaada oo kooban la wadaag daawadayaasha, halka aad ku dhalatay, halka aad ku barbaartay iyo halka aad waxbarasho ka bilowday.
Waa si wanaagsan Samiiray. Horta anigu waxaan ku dhashay intaan kusoo leekaaday magaalada Buuhoodle, oo runtii aan waxbarashadii dugsi hoose ilaa dugsi sare ilaa dugsi dhexdeed aan kusoo qaatay. Jaamacaddeeda qayb kamid waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Fankaygana runtii waxaan ka bilaabay magaalada Jigjiga. Kolley taariikhdeeda inta ugu muhiimsan iyadoo kooban waa intaasaan odhan karaa.
Inta ugu mugayo miisaanka culusla waa intaas ayaan odhan karnaa. Dabcan heesahaagu ma kala dhacaan, matanaanu saaraa, matanaanu saaraa, laakiin hees aniga dareen gaara ii samaysa ayaa jirta. Heestaas waxaa la yidhahdaa Dhagax Tixeed. Heestaas bal qisadii ay kusoo baxday.
Heestan horta waxaa sameeyey Axmed Maxamed Nadiif oo jooga Buuhoodle. Kolley qiso markaas uu dareen kale qof kale dareenkii ka sameeyey unbay ku timi. Waa laba qof oo runtii markaa kolley xiriir ka dhexeeyey, laakiinse dareenku qofku weynaa. Laba qof markaa way kala maqan yihiin, oo runtii mid baa jira Yurub. Marka kolley qisada inaan kusii dheeraada ma jeceli, haddaan kolley soo koobo, waa labada qof wada hadla, midna runtii dareenku ku wen yahay. Marka kolley inanku dareenku ku wen yahay.
Inanku dareenku ku weyn.
Haa.
Kolley labada qof midun buu ku weyn yahay. Heestaas erayadeeda iyo laxankeeda iyo muusiga?
Ereyada waxaa iskale Axmed Maxamed Nadiif oo jooga Buuhoodle, saxafina ah. Waxaa runtii laxanka saaray aniga, muusiga waxaa tumay Mawlid Xasan Faarax oo jooga magaalada Jigjiga.
Heestaas waxaan jeclaan lahaa in yarnaad dhagahayga igu maqashiiso, codkaaga tumo, mikrofoonka ii qaado.
Ku duubay sugan, Kuu diray fariimaha, ku dulmaray ujeedada, mana soo dabcay sidee kugu daalay anigu ye, horta dhagax tixeediyo darbishuba miyaa tahay damiirkaagu adaga.
Waaw, waad arkaysaan codkiisii dahabiga ahaa iyo fanaanka heestii. Heestan waa hees igala duwan aniga heesaha kale. Iminkana daawadayaal naga hantiya heestii oo dhammaystiran.
Ku duubay suuga, ku diray fariimaha, ku dulmaray ujeedada, mana soo dabcay sidee. Ku duubay suuga, ku diray fariimaha, ku dulmaray ujeedada, mana soo dabcay sidee. Kugu daalay anigu ye, horta dhagax tixeediyo darbishuba miyaa tahay damiirkaagu adaga. Kugu daalay anigu ye, horta dhagax tixeediyo darbishuba miyaa tahay damiirkaagu adaga. Nafaad daawadee tahay adoo daadahayn karaa inaad dib uga gurataa waa ku dadnimo xumo, nafsi nafsi baana ku dihin. Nafaad daawadee tahay adoo daadahayn karaa inaad dib uga gurataa waa ku dadnimo xumo, nafsi nafsi baana ku dihin. Daa'imada qofku nugul isagoon dabnaha furin dushaa laga ogaadaa ruux jacaylku daashaday. Daa'imada qofku nugul isagoon dabnaha furin dushaa laga ogaadaa ruux jacaylku daashaday. Adigoo daldheeriyo dibadiyo ku maqan Yurub, isna waxaan dareemaa nafta inaad la daris tahay.
Adigoo daldheeriyo dibadiyo ku maqan Yurub, isna waxaan dareemaa nafta inaad la daris tahay. Nafaad daawadee tahay adoo daadahayn karaa inaad dib uga gurataa waa ku dadnimo xumo, nafsi nafsi baana ku dihin. Nafaad daawadee tahay adoo daadahayn karaa inaad dib uga gurataa waa ku dadnimo xumo, nafsi nafsi baana ku dihin. Nafaad daawadee tahay adoo daadahayn karaa inaad dib uga gurataa waa ku dadnimo xumo, nafsi nafsi baana ku dihin.
Waad arkayseenoo heestana dhinacyo badan ayay taabanaysay. Qof lahayo unbaana dareemi karaa baan filaya, loo tataaban maayo intaas inka badan, soo maaha? Haye, maadaama uu tahay wiil dhalinyaraa, dabcan waxa aad ka mid tahay fanaaniinta aada fankooda loo xiiseeyo. Haddii aan ku odhan lahaa dookhaaga ciyaar caawo, gabadhaad guursan lahayd soo xulo, maxaad ku soo xulan lahayd?
Wallahi horta Samire waxay weydiisay su-aal adag, laakiinse haddana haddaan isku dayo, horta sidaan ognahay qof walba dooq gaar uu leeyahay. Qof walba runtii wax buu markaa xiiseeyaa. Markay hawshu mustaqbal gaadhana koley dee waa kaba dambaystii. Marka qurux baan sheegaa ama dhaqankeedaan sheegaa?
Intaba ha u kala saarin.
Horta waynu ognahay oo qofna maanta hadduu rabo inuu mustaqbal dhisto, dee qof wanaagsan buu la dhisanayaa, ama dabeecad ha ahaato ama dhaqan ha ahaato. Qurux hadday noqotona koley indhuhu iyagaa garanaya meesha u roon markaa runtii ku doogsanayaan. Marka waxaan kusoo koobayaa Gabadh inaha idaab, akhlaaq, asturnaan, quruxna markaa u dheer tahay.
gabadh isku qofalano. Dhammaystiran.
Dhammaystiran.
Inkastoo tiraahday su-aasha waad igu adkaysay, laakiin haddana siday tahay baad aad uga jawaabtay. Aan ka soo laabto, qof kastaaba marka uu leeyahay himilo ama higsi ama meel usoo hiraysa, waxaa jira dad garab gala ama ku idhaahdo hore u soco. Fankaaga ayaa kugu dhiirigeliya ayaan odhan karnaa, amase laakiin yaa garabkaaga taagna?
Wallahi horta fankayga waxay ku dhiirigeliyey dad aad u badan, laakiinse haddaan midh iyo laba ka xuso, walaalkay marna runtii abwaankayga Axmed Iirene, walaashay Jamiila oo runtii ah gabadh walaashaya, sidoo kale walaalkay Shidane Studio, iyo kule asxaabteeda sida saaxiibkay Faysal Cabdinuur Jaamac, Faysal Lexda, Cabdiraxmaan Boos Akabe. Wallahi way tiro badan yihiin.
Way tiro badan yihiin, lama soo koobi karo. Inta uu carabku ka tegayna waxaan leenahay laydinma ilaawe. Waxaa jira heeso badan ood qaadi. Heesahaaga ma jirtaa mid dareen gaara kuu samaysa ama adiga ku khusayso kaa turjumaysa ama heesahaaga kale aad ka jeceshahay?
Horta heesahayga waan jecel, laakiinse koley markii aan qaadaya ama runtii xataa dhagahayga kusoo dhacdo, waxaa jirta hees markaas koley dareen gaar aniga igu abuurta. Waxaa la dhahaa heestaas Naf Wadaag baa la dhahaa. Tan erayadeeda waxaan ka maqashay waxay odhanaysaa: Mar baan wada neefsan layn, mar baan wada nuuxsan layn, mar baan wada noogi layn, addoon nabarka damqado axbay odhan layd, niyado kajaadiinoojin layd, dareen naxariis wato Naftiga quustiyo sawiga nadaabada weeshadaad naruura ku soori lahayd.
Waaw, halkeeda dhigtay. Codkaaga bilaa mixer baa ku qurux badan yahay maystiraahda. Hore ma lagu yidhaahday horta?
Dabcan.
Aan sidoo kale fanaan Soomaaliyeedoo kamida fanaanaheena geyiga Soomaaliyeed ka heesa ayaad townka iskaga eegtay dhinaca luuqda. Talo miyaan ku dhawaaqa mise adaa ku dhawaaqay? In badan waa lagu sheegaan filaya.
Inaad ii sheegtaa qurux badan.
Aan fanaanka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac alla hadaystay, fanaankaas ayaad isku town ka heestaa sidaan filaya anigu, walow kaan dee dhinaca fanka la iiga khibrad iyo aqoon badan yahay, laakiin waa sidii simiir ahaan aan sidhaahday. Aan ka soo laabanay intaasi. Hadda waxay hoos taala hees la yidhaahdo Idil. Heestaasi waxay xambaarsan tahay magac inaneed. Heestaasi Idil.
Heestan waxaa sameeyey Axmed Dhiirane. Kolley qofkuu sameeyeyna waa xaaskiisa oo aniga dimaashadii ah oo ku nool cariga Ingiriiska. Marka heestan kolley ereyadeeda waxaa sameeyey Axmed Dhiirane, laxanka anaa saaray, muusiga waxaa saaray Maxamed Xuseen Habane, Maxamed Yare. Marka kolley waa hees heesaha kale ka duwan oo magaca bay xambaarsan tahay. Ta kale qof aniga igu qaaliya, qof aniga igu qaaliya baa runtii markaa lagu ammaanayaa. Marka kolley heestaana ku timi.
Heestaas Idil iyo waxaan idin kala bixi doonaa fanaanka codka toolmoonle naga hantiya.
Haddii dhirilhaman udgoonku tilmaaman ilaa ifka taagay, adaa ubax roosa. Haddii dhirilhaman udgoonku tilmaaman ilaa ifka taagay, adaa ubax roosa. Haddii aynigaaga quruxo ashqarar leh adduun lagu beeray, adaa u ilwaadsan. Haddii aynigaaga quruxo ashqarar leh adduun lagu beeray, adaa u ilwaadsan. Haddaan is idhaahdo midaad ku ildoogsan hablaha ka ishaaro, idil adiga weeyaan. Haddaan is idhaahdo midaad ku ildoogsan hablaha ka ishaaro, idil adiga weeyaan. Haddii edab sooca akhlaaq laysku raacay iftiin lagu raadsho, adaa ugu dhowrsan. Haddii edab sooca akhlaaq laysku raacay iftiin lagu raadsho, adaa ugu dhowrsan.
Haddii ubaxoosa la eega gunteeda intii ugu uursan adaa u ammaanan. Haddii ubaxoosa la eega gunteeda intii ugu uursan adaa u ammaanan. Haddaan is idhaahdo midaad ku ildoogsan hablaha ka ishaaro idil adiga weeyaan. Haddaan is idhaahdo midaad ku ildoogsan hablaha ka ishaaro idil adiga weeyaan. Haddaan is idhaahdo midaad ku ildoogsan hablaha ka ishaaro idil adiga weeyaan.
Daawadayaal, intaasi ayaan kaga soo laabanay heestii sida qiimaha badan le u dhacaysay Idil. Aan haye, aan daawadayaashu waxa ay isleeyihiin, talo Jamaal Onkod ma fanka oo keliyaata ayaa uu ka dhisan yahay mise dhinaca sportiska iyo dhinacyo kale ayuu baydha?
Wallahi su'aal qiimo badan. Horta intaan fanka soo galay waxaan moodaa inaan ka gaabiyey dhankii sports, laakiinse waqtiyadii hore intaan fanka soo gelin waxaan ahaa runtii koley qof sportska dee marka aada ugu xeel dheer. Kooxo badan baan usoo ciyaaray magaaladan joogay iyo magaalooyin kale runtii markaa Soomaalidu degtaba. Kooxaha markaa ugu faca weyn ee la odhan karo magacooda aabaan ku xusi karo FC SWL, Darwiish iyo runtii markaa kole kooxo badan oo runtii markaa ka dhisan deegaanada Soomaalidu degto. Laakiinse imika waxaad moodaa inaan ka gaabiyey dhankii fanka, haa.
oo dhinaca fanka Dhinacaasoo baawar batay baan u malaynayaa. Waxaynu kusii siqaynaa goorahanba guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena fanka iyo sugaanta, anigoo ku siinaya jaaniskaaga halkan yaad adigoo jaaniskaaga ka faa'iidaysanaya, halkan yaad ka salaamsay yaad uga mahad celinaya.
Horta wallaahi haddaan dhaho cid baan runtii salaamayaa,
Kule indho badanna way kusoo eegayaan.
waqti badan bay Waqti badan baqanaysa, laakiinse waxaan si gaar ah u salaamayaa hooyo Baarli Maxamed Ismaaciil oo ah hooyaday, Abba Jaamac Cali Isnaa oo aabbahay, runtii dhammaan walaalahay, faamiligeyga, asxaabteyda oo ugu horeeyo walaalkii marna awaankeyga Axmed Diirane, Shidane Studio Maxamed Xuseen, saaxiibkay Faysal Cabdinuur Jaamac, Cabdiraxmaan Boos Akabe. Kuley wallaahi aad bay u tiro badan yihiin. Waxaan si gaar ah u salaamayaa adiga Samiira iyo dhammaan howlwadeennada TV-ga caalamiga ee Universal TV.
Markaa qaado. Allah isla anaa kaaga guddoomiyada.
Dhammaan runtii waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay daafaca caalamka kaga sugan yihiin. Koley haddaan dhaho salaanta waan sii wadaya, waqti bay qaadanaysaa.
Kolley waqti bay qaadanaysaa.
Laakiinse intii Muuqayga magacayba garanaysa.
Inta muuqaaga iyo magacaagaba garanaysa way kaa qaadi doonaan ayaan filayaa intii ku daawanaysaana.
Runtii, waan
Daawadayaal, goorahanba waxaynu kusii siqaynay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena fanka iyo sugaanta. Haatana waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena fanka iyo sugaanta. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaysay anigoo ah Samiro Cabdilaahi Xasan. Sidoo kale barnaamijka martida barnaamijka waxay ahayd Jamaal haye
Jaamac Cali.
Jamaal Jaamac Cali, Jamaal Onkod, oo runtii taraag dheer noo soo galay siduu barnaamijka noogala qayb qaadan lahaa aanu mahad ballaadhan oo hayno. Sidoo kalena waxaa gacan weyn ka geystay barnaamijkana la-aantiina aanu suuro galeen agaasimaha TV-ga Universal Maxamed Caabi Digaale. Sidoo kale muuqaaladan aadka u qiimaha badan leh ee isdhaafdhaafaya waxaa idiin hagayay Aamin Abris. Sidoo kale waxaa ku fareereystay barnaamijka fanka iyo suugaanta waa injineer Maax, oon isagana leenahay gacanta kuma goodo. Waxaanan marnaba aanan ilaawi doonin mataanahaygii oo goobta nagula sugnaa, Ubax Axmed Xuseen, Ubax Cawiil, Xamde Jaamac, oon leenahay cadowgin u noolaada. Iyo heesta ugu dambaysa aynu daawadayaasha kaga tegaynaa, heesta waxaa la yidhahdaa Adduunyo.
Heestan waxaa la Adduunyo. Kuley waa hees heesihii hore Fanaaniintii hore ay qaadeen. Waxaa qaaday fanaan si gaar ah aan u taageero, Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah naxariis jannada ka waraabiyo. Marka heestan erayadeeda waxaa ka mid ah: adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dhargiyo nin dhowr qaday aan dheefayn. Marka insha Allah waxaan jeclaystay inaan runtii heestan dib usoo cusbooneysiiyo. Sababtii u kaliftayna waxay tahay, mar waa heestan jeclahay, marna runtii waxaa qaada fanaan aan taageeri jiray, iminkana heesiisa aan aada u dhegeysto, Allah u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec oo ahaa boqorka codka.
Allah u naxariisto maan leenahay isagan Maxamed Saleebaan Tubeec. Codkiisii adigaba daawaha saaray baan u malaynaya, mikrofoonka iga qaado. Daawadayaal, naga hantiya heestaas Adduunyo, fanaankeenii qiimaha badnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dhargiyo nin dhowr qaday aan dheefayn, nin dhargiyo nin dhowr qaday aan dheefayn, dhidigiyo laboodba hawli kama dhammaatee, qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala, dhidigiyo laboodba hawli kama dhammaatee, qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala, ana dhaawacaygii jacaylidibtaastaan la dhaldheeliyaaye. Amba kuguma dhaafin hadday taadu dheelidoye, amba kuguma dhaafin hadday taadu dheelidoye. Maxaa dhacay dhankaagay u jiiftaa dhaliishe? Maxaa dhacay dhankaagay u jiiftaa dhaliishe? Madhiirado niman garab wax lagula dhisayne, nafta dhool hilaaciyo dhibic Idibtaastaan la dheldheeliyaye. Jacaylkeedu dhuuxiyo lafaa uu dhaadhacaye. Jacaylkeedu dhuuxiyo lafaa uu dhaadhacaye. Dhulkoodu dhiriyo ubax dhammaan ekeeye. Dhulkoodu dhiriyo ubax dhammaan ekeeye. Dhowristeeda oo qudha ayaan dhowr u qadayaa. Weli dhabaan mid kula mida kuma dhalanin adduunkee. Dhowristeeda oo qudha ayaan dhowr u qadayaa. Weli dhabaan mid kula mida kuma dhalanin adduunkee. Ana dhaawacaygii jacayl idibtaastaan